بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما
Ugu dambeyn, adiga daawanayo, arrintan fikirkaa kasoo dhiibo. Sidee u aragtaa in Kiin Jaamac showgeeda xalayto laga shido masaajid u dhow Qur-aan Kariimka, ayadoo la doonayo in show lagu arqaladeeyo? Ayadana maku saxan tahay in Qur-aanka ay ixtiraami weyso oo Qur-aanka oo daaran ayadana muusikadeeda ay bilaawto? Yaa qaldan? Ma qolada masaajidka baa qaldan mase Kiin Jaamac baa qaldan? Fikirkaaga commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xila channelkiisa kun sufisha mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog oo subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu u gaaro dhammaan Soomaaliyin oo dhan. Fadlan daawad adu muuqaalka like noo saarnagtay. Waa mar kale muuqaalka, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalka isaga muuqaal aad iyo aad u kulul, isla markaasina doodiisa wata. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mucjisadii xalayta ka dhacday showgii Kiin Jaamac ee ku lahayd magaalada Hargeysa. Sidaa ogeen, Kiin Jaamac xalayto oo ay ku beegneed 21-ka Oktoobar waxa ay show ku lahayd magaalada Hargeysa, waana showgeedii labaad oo ay bishan Oktoobar gudaheeda ay ku qabanayso Hargeysa. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa showgii xalayto in ay ka dhaceen waxyaabo aan horey ugu dhicin inta show uu socday amba inta fanaaniin ay show qabanayeen. Waxyaabo aan horey looga baran ayaa showgii xalayto Kiin Jaamac lagu arkay oo mucjiso ah. Haddaba arrintaas ayaa sharixi doonaa, muuqaalka noo soo sheergareeya. Xalayto waxaa la sheegay markii Kiin Jaamac ay hoolka soo xaadirisay, sidoo kaleeto dad kaleeto ee showga lagu talagalay inay daawadaan markay imaadeen, waxaa la sheegay masaajid u dhow hoteelka uu ka dhacay showga in laga daaray Qur-aan Kariimka. Weliba daaritaanka baa kale ee sameecadaha ay wateen kuwa showga, sameecado la mid ah ayay wateen kuwa masaajidka, maadaama masaajidka iyo weliba hoteelka ay aad iyo aad isku saaran yihiin. Waxaa la sheegay markada in ayagana ay Qur-aan Kariimka daareen intuu showga bilaaban ka hor. Waxaa la sheegay in Kiin Jaamac iyo weliba kuwii kaleeto ee la taliyaasheeda ah oo show u qabanqaabiyey inuu muran soo dhex galay. Qaar ka mid ah dadkii la talinaya Kiin Jaamac ayaa waxay ku taliyeen in qolada masaajidka loo tago, isla markaasi lala hadlo, la dhaho Qur-aanka damiya amba in showga dhan la kansalo. Laakiin Jaamac ayaa waxay dhahday, anigu intaa dhan ma ogolaan karo ee showga ii bilaaba.
بعضا سخريا ورحمة ربك خير.
Ayada oo ku andacoonayso in arrintan ayada lagu darnaanayo. Haddaba xalays Hargeysa waxaa ka dhici gaartay mucjiso, maxaa yeelay halkaana showgii baa ka socday, masaajidkiina waxaa ka daaran Qur-aan Kariimka, weliba suurado oo ka mid yahay Suuratu Yaasiin ayaa laga daaray. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan tusiyo kilib yar aan kasoo helnay masaajidka xilli oo ka daarnay Qur-aan Kariimka, isla markaasina dhinaca kale uu showga uu ka socday.
بعضا سخريا ورحمة ربك خير.
Haddaba waxaa lagu soo waramayaa marka in Kiin Jaamac ee arrintan u sababeynayso in ay jiraan dad cadowgeeda ah, because meeshaani ay show ku qabato hoteelkani weligeed baa lagu qaban jiray, fanaaniin badan baa ku qabteen uu ka mid yahay BK inta uusan ka bixin fanka. Waxaa kaloo show ku qabteen fanaaniin kale uu ka mid yahay Mursal, Nimcaan Hilaac. Waxaa kaloo ku qabteen Xariir Axmed iyo weliba fanaaniin kale oo aad u tiro badan. Marka fanaaniintaasi xilli ay ku qabanayeen sida tan masaajidka loogama daarin Qur-aanka Kariimka, laakiin showga Kiin Jaamac waa laga daaray. Kiin Jaamac waxay dhahday markada, ani baa liigu gol leeyahay ee ii daara heeseyga, ii bilaawa, ha iska daaranaado Qur-aanka. Haddaba Qur-aankii oo daaran, masaajidkii iyo hoteelkii waxay isku jiraan 4 tallaabo, showgiina halkan baa lagu qabtay. Xalayto Hargeysa mucjiso tii ugu weyneed ayaa ka dhici gaartay. Xitaa dad qaar waxay leeyihiin Kiin Jaamac waxaa loo baahnaay in ayada iyo la taliyaasheeda ay u tagaan masaajidka ay dhahaan, bal wax yar noo dul qaata, waxaan leenahay show ee naga damiya. Xitaa in Kiin Jaamac loolaga leeyahay waxaa ku ogaa kartaa xilliga ay Kiin Jaamac qabanaysay showga waa xilli aan salaadba aan jirin oo salaadihii dhan ay soo dhammaadeen. Maxaa yeelay showga waxa uu bilaabmay 5-tii amba 5 saac oo habeennimo ayuu bilaabmay. Salaada cishaa waa ognahay 8:30 ama 8-dii baa laga baxaa dhanka Soomaaliya haddii aan qaldanayn, amba 7:30 meelaha baa laga baxaa. Markii xilli salaadna kuma aadanayn, waa loo jeeda in Kiin Jaamac loola gol lahaa, laakiin ayada waxaa loo baahnaa in Qur-aanka Kariimka ay ixtiraamto, ayadoo Qur-aanka qadarinayso dadkan kaleeto ee la xifaaltamayso xagga inta dhigto, inay Qur-aanka Kariimka qadariso ee qolada masaajidka u tagto oo ay dhahdo, war Qur-aan iyo heesku dhex wadi karnee, bal naga damiye waxyar, noo dulqaata. Dadka qaarna waxay leeyihiin Kiin Jaamac way ku saxan tahay, iyadaa loola gol lahaa iyo wax lamida. Adigii daawanaya, haddaba Kiin Jaamac ma ku saxan tahay In Qur-aanka Kariimka oo ka daara masaajid laba tallaabo u jiro goobtii ay show ku qabanaysay, in Qur-aankii oo daar ayadan heeseeda ay garaacato, Kiin Jaamac ku saxanta mase waa laga saxanya? Haddaba Hargeysa xalayto mucjisadaas bay ma garanaysaa ay martigelisay. Hargeysa xalay way sigatay. Waxyaabahan oo kale waxa laisku cadaawo waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad ma halaago ilaa ayaga ee afkooda gacmahooda ay ku keensadaan. Tan oo kale mucjiso waaye iyo weliba halaag waaye. Dadkii daaray iyo dadkii showga qaban labada waxba isma dhaamaan. Dadaa waxay ku leeyihiin Qur-aan Kariimka waaye, Qur-aan Kariimka usoo dejiyey in dadka lagu arqaladeeyo. Qur-aan Kariimka looma soo dejin in dadka lagula xifaartamo. Ee Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in diinta Islaamka lagu kaabeeyo, lagu dhaqmo, isla markaasina Qur-aankaas wixii ku qoran oo fasirayo in lagu dhaqmo. Laakiin haddii aad dhaho maanta ka war qof walba ila dagaashan Qur-aanka kaga aarsanaa, dabcan kuwii Qur-aanka shidan way qaldan yihiin, ayadana way qaldanta. Kiija labada way qaldan yihiin. Maxaa yeelay goob hees lagu garaacayo ninkii Qur-aanka shidaayo iyo ayadani oo aan u dulqaadan oo aan ixtiraamin ee Qur-aanka Ilaahay, labadooda way qaldan yihiin. Haddaba Hargeysa xalayto murankaas baa ka dhacay. Markii Kiin Jaamac gaarigii lagu keenay oo xarunta showga imaaday, durbadiibu waa la shiday. Weliba Qur-aanka kale dee waxa ay wataan qolada masaajidka ee Qur-aanka shiday sameecado kasii waaweynba sameecadaha showga.
بعض سخريا ورحمة ربك خير.
Kiin Jaamac gudaha bay soo gashay. Kiin Jaamac waxay dhahdaa aniga waxaan liigu daara waa maxay, ani miyaa liiga xun yahay iyo wax lamid ah. Markaa bay waxay leedahay waa bilaabaya ii bilaabay showga. Fanaaniin kale oo Kiin Jaamac la socdeen uu ka mid yahay Qamar Suugaani ayaa waxay dhaheen war Kiin Jaamace aan u tagno qolada masaajidka, aan dhahno bal waxaan leenahay showe naga damiye, noo dulqaata, Qur-aanka Ilaah nagu dambaajine. Laakiin Kiin Jaamac ayaa waxay dhahday aniga waxaanoo kale ma ogolaanayo, ii shida, waxba igama gelin dadkan, ha iska shidaan, ha iska shidaan, ii shida heesayga ii bilaabo. Way ku dhufatay qolada masaajidka, ayagana way xishoo waayeen, ayagana way ku dhufteen heestii, dhinac bay ka garacneed. Sidoo kale Qur-aanka dhinac buu ka daarnaa.
بعض سخريا ورحمة ربك خير.
Xalayta Hargeysa waxay martigelisay Qur-aan iyo heeso. Ilaahay badbaadiyay shacabka. Haddii Ilaahay meeshaasi uusan halaag oo ma garanaysa uu talagelin, xalaytoda halkaas halaag baa ka dhici gaaray. Waxyaabaha la isku halaago waxyaabaha ugu xun bay ka mid tahay waxaasoo kale.
بعض سخريا ورحمة ربك خير.
Ugu dambeyn adiga daawanayo arrintan fikirkaa kasoo dhiibo, sidee u aragtaa in Kiin Jaamac showgeeda xalayto laga shido masaajid u dhow Qur-aanka Kariimka, ayadoo la doonayo in show lagu arqaladeeyo? Ayadana maku saxan tahay in Qur-aanka ay ixtiraami weyso oo Qur-aanka oo daaran ayadana muusikadeeda ay bilaawto? Yaa qaldan? Ma qolada masaajidka baa qaldan mase Kiin Jaamac baa qaldan? Fikirkaaga commentiga.